رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب كراهة تمني الموت بسبب ضر نزل به، ولا بأس به لخوف الفتنة في الدين. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la kahaday makruuh tahay ruuxa inuu geeri tamaniyo, maandhinto, sababa dhibaato ku soo degay sababtii, cudur iyo baahi iyo faqri iyo dhibaato, marka uu geeri tamaniyo inuu dhinto in la kahaday. Laakiin dhibaato ma laha ruuxa hadduu geeri u tamaniyo sabab diineed, fitna diin baa jirto, ruuxa intuu diinta uu ku fidnoobi lahaa inuu iska dhinto, geeri u tamaniyo, taa dhibaato ma laha. Laakiin sababa adduunyo, dhibaato adduunyo ama faqri ama baahi daran ama muxuu ahaa cudur daran baa hayo, uu geeri la tamaniyo, iyadu waa makruuh. Laakiin dhibaato ma laha likhawfi alfitnati fi ddiini, hadduu ruuxa uu kaga baqayo diintiisa inuu ka fitnoobo amaba laga fitneeyo markaa geeri uu tamaniyo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yatamanayana axadukum almowta, ima muxsinan falacalahu yasdaadu, waima musii'an falacalahu yastactibu. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi, midkiin yuusan geeri tamanin, dhibaato ku soo degatay dartii uusan geeri la tamaninino, allow maan dhinto, ilaahayow idil, ilaahow aan dhinto, noloshan ciriiri badana oo xanuunku darana, ilaahow maan iska dhinto, midkiin uusan sidaa dhihin. Waxaa la arkaa qofka inuu muxsin yahay, nin wanaag samaynayo, markaa sidaa wanaag iyo cibaadayna ku jirtaa la arkaa, ila noloshu qofka mu'minka u fiican, falacalahu yasdaadu, inuu khayrkaa kororhsado unbaa la arkaa. Sababto ruuxa hadduu mar dhinto camal loo qorayaan jirin. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu, ruuxa hadduu dhinto camalkiisii waa isjaray, wuu go'ay. Ilaa saddex camal baan ibnu aadamka ka go'in, wixii kale oo dhan way go'ayaan. Sadaqa jaariya hadduu sameeyey way u soconayaan, masaajida iyo waqaf khayri buu ka tegay, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi buu dadka barayo lagu manfacoonayo, la kala dhaxlayo, dadku isbarayaan, aw waladin saalixin yadcuu lahu, caruur wanaagsan buu dhalayoo gabdho iyo wiilal waxay doonaan ha noqdeenoo laakiin wanaagsan oo u duceeya fii duburi kulli salaatin, rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, sidaa ugu ducaynayo. Baryada waxtar bay u tahay waalidku, waxtar bay u tahay oo ducada camalkoodii socda oo kale weeyaan, waxtar buu u yahay. Laakiin wixii kale dhan wax loo qorayaan jirin. Marka waxaa la arkaa haddaad nooshahay in waxaa khayr kuu siyaado, marka geeri ha tamanin baa lagu leeyahay, iska noolow, noloshaa kuu fiican oo khayrkaad ku badsan, khayrka hee ayaa kuu badanay. Waxaa mu'minka waxaa khayr badan buu suubanu yidhi qofka man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu, Khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, dadka waxaa u khayr badan buu rasuul man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ruuxa cimrigiisii dheeraaday camalkiisina wanaagsanaaday, dadkaabaa u khayr badan. Sidoo kale dadka waxaa u shar badan man taala cumruhu wa qabuxa camaluhu, cimrigaaga intuu dheeraaday baa camalkaaga xumaaday, ilan cadaab baad sii kororsan nolosha. Markaa geeri baa kaaga fiican. Qofka xun inuu noolaado, inuu dhinto, inuu dhintaa la qaataa, sababto joogitaankiisi dembi buu ku kororsanaya. Isagu mar alle markuu joogaba dembiga u badanay, cadaabkana u darnaanay. Kaa inuu gablamo iska dhintaa la qaataa, noloshiisii waxaa ka khayr badan inuu geeriyoodo. Laakiin ruuxa mu'minka ee wanaagga iyo khayrka badsanay ee badinaya manaafiicda leh, isagu noloshiisii baa la qaataa. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa u khayr badan kan cimrigiisiina dheeraaday oo camalkiisiina wanaagsanaaday. Marka waxaa la arkaa ilaahumaan dhintaba ha oran, inaad khayr ku jirtaa la arkaa, khayrku kuu siyaado. Wa imaa musii'an falacalahu yastactibu, mise hadda inaad xumo yar ku jirtaa la arkaa, laakiin aad ka toobad keento, inaad toobad keento. Toobad la-aanna haddaad dhimato halis weeyaan. Marka nolosha kuu fiicanoo ilaa cimriga inuu kuu barakeeyo, allaahuma inay fitna diin jirto, diintii baa lagaa fidnayn, allow maan dhinto markaa kuu banaan. Ila diin haddii lagaa soo galo, ruuxu diintu ka fidnoobo halis weeyaan. Ilaahayow fidnadan adaha ka dhigin bay baryada nabiga ahaan jirtay fii diinina, diintanada ilaah fidnadu iyo meeshaa gaarin. Hadday mar fidno diin timaado, marka waxa weeye geeri xitaa inaad weydiisato kuu banaan. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu lbukhaariy. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa. Wa fii riwaayati limuslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yatamaniyanna, yuusan tamanin, axadukum idinka midkiini, almowta geeri, midkiini yuusan geeri tamaninin, allow maan dhinto yuusan odhan. Walaa yadcu bihi, yuusan ku ducaysan geeri, min qabli an yaatiyahu, intuusan u iman ka hor. Intaan geeriga iyadaa ku imaan doontay ha degdegsan, ilaahu maan dhinto adigaa weydiisane. Sababto idaa maata, qofka hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisii wuu go'aya. Camal haddar laguu qorayaan jiray wixii dhan baa kaa go'ay. Laakiin markaad joogto mar waliba khayr baad kororsan, thawaabka iyo ajirkaana kuu badanayo. Wa inahu laa yaziidu almu'mina cumruhu ilaa khayran, qofka mu'minka khayrkiisi waxa qofka mu'minka cimrigiisii uma kordhiyo ilaa khayran, khayr maahaane. Qofka mu'minka marba markuu sii joogo khayr buu kororsanaya, cimrigiisi khayr buu u kordhiyaa. Marka geeri waxba ha degdegsanina, maadaama mu'minaa tahay, joogitaankaagina khayrka uu kugu badanayo ee khayrka iska badso. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yatamaniyanna, yuusan tamaninin buu suubanuu yidhi, yuusan tamanin, axadukum midkiini, almowta geeri, lidurin dhibaato darteed, asaabahu uu ku dhacay, dhibaato kugu dhacday xagga adduunyadaadii, ama faqri ama cudur dhibku soo gaaray dartii geeriha u tamanin, ilaahuman iska dhinto ha dhihin. Fain kaana laa budda faacilan, haddii laga fursan waayana, wa ilaa inaad dhimato unbaad doonaysaa, geeri inaad weydiisato, haddaan laga fursan, fain kaana laa budda, hadduu ahaado midaan shakiba ku jirin, faacilan inuu sidaas sameeyo, ilaahumaan dhinto inuu yidhaahda maahaane, falyaqul, ha yidhaahdo, ducadan ha ku ducaysto: Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayra lii watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayra lii. Macnaha ducadu waa maxay?
Ilaahayow inooley, Ilaahayow inooley dheh, intay noloshuba khayr igu jirto adaa yaqaan. Ilaahu noloshu hadday ii fiican tahayna inooley. Watawafanii, allow i oofso, idilo, nafta iga qabo, iga qaad, idaa kaanat ilwafaatu khayran lii, geeridu hadday khayr igu jirto, adaa garanay. Ilaahu waxa ii fiican nolol hadday tahay inooley, hadday dhimasho tahayna allow idil, sidaa ha yidhaahdo. Laakiin si go-aana yuusan u qaad ilaahow inaan dhinto, ilaahow idil inuu yidhaahdo may. Ilaahayo noloshana hadday khayr igu jirto inooley, hadday geeridu khayr igu jirtana allow i oofso, sidaa ha yidhaahdo. Muttafaqun caleyh. Wa can Qays, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Qays bni Abi Xaasimin raximahu llahu, ninka taabici buu ahaa. Qays ibni Abi Xaazim wuxuu yidhi: dakhalnaa, waxaanu galnay saxaabiga la oran jiray Khabaab ibni Larita. Khabaab ibni Larita radia allaahu canhu ayaan u galnay. Raggii asxaabu sufu ka mid ahaa ninka. Nacuudu, inaanu booqano, wuu xanuunsanaa, booqashaan ugu tagnay inaan soo booqano. Qays ibni Abi Xaazim baa le oo taabici ah, ninkana waa saxaabi. Khabaab ibni Larita inaanu soo booqanaan ugu tagnay buu yidhi. Waqad igtawa, isagu isgubay, sabca kayaatin, toddoba gubmo. Ilan gubniinku waa daawo, cudro qaarkoodii baa lagu dabeeyaa gubniin in la isgubo. Cudro qaarkood weli oo badan aan daawo kaleba loo helin in la guboba maahaane meesha. Marka isagoo toddoba meelooduu iska gubay ayaan ugu tagnay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina asxaabana, Qays ibni Xaasimba wuxuu leeyahay, Khabaab ibni Larita markaan u tagnay isagoo xanuunsanon soo booqanaynay, isagoo toddoba meelooduu iska gubay buu wuxuu yidhi: ina asxaabana, asxaabtanada, aladiina kuwaasoo salafuu ay tageen, kuwaa tagay, maatuu wayaanu dhintay, raggeeni kuwii dhintay, madow way tageen buu yidhi. Walam tanqushum addunyaa, adduunya ayan waxba ka dhimin, adduunya waxba kama ayan qaadaninoo acmaashoodoo dhan aakhiray u jirta. Sababto adduunya naftirkeed haddii lagu furo, wax lagu siiyo, waxay u dhigmataa oo kale adoo aakhiradaada wax hadda lagu hormariyey. Dad baa jiro adduunyadooda sideeda waxba ka taaban, ayagoo adduunya waxba ka qaadan dhintay baa jiray, waxoodoo dhan aakhiray ku heli doonaan. Wa innaa asabnaa, inaguna waxaan hadeer asiibnay buu yidhi, maal baa la helay ka gadan, asxaabta waa loo furay, maa laa najidu lahu mawdican, maal aan meel dhigna xitaa aan loo haynin, ilaa turaaban, ciidda la geliye maahaane, dhulka lagu duugo ama guryo lagu dhiso dhulka ee guryo baan gaarnay buu yidhi hadeer. Ama maal dhulka lagu duugaayo iyadoo lagaga baqayo amee lagaa xadaa, sida maalka u batay. Nebigaan arkay buu yidhi isagoo laa waxa isagoo dirham waxa weeyaan uusan milkinayn, ama nebiga isla joognay buu yidhi anoon dirhamna milkinaynin. Maantana waa ka lacaga ayaanu helnayoo oo dhulka lagu duugo ee gaarsay lacagtusay u badatay. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi: wakti baan xasuustaa buu yidhi, Nebi Maxamed baan la noolaan la joogay xilliga aan hal dirhamna aan hanan karin. Haddeer dhinaca gurigaygiiba waxaa igaga duugan buu yidhi 40,000 dirham, 40,000 oo dirhama. Wakti baa soo martay oo hal dirham ragga buu marka isagu jeclaysanaya waktiga sidaa ku dhintay iyagoon adduunyadoodii waxba ka qaadan, aakhiradu waxba iskaga dhimin. Wa innaa inaga asabnaa, waxaanu helnay buu yidhi hadeer, maa laa najidu lahu mawdican, maal aanan meelba u helin ilaa turaaban, ciidda la geliye maahaane, dhulka lagu duugto, maalkiiba hadeer batay. Walowlaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Khabaab ibn Alarita wuxuu yidhi, low nabigeeni sala allahu calayhi wasalam nahaanaa, wuxuu naga reebay, an nadcuwa bilmowti, geeri inaan weydiisano, dhimasho in la weydiisto nabigaa noo diiday maahaane, la dacawtu bihi, geeri baan weydiisan lahaa, allow maan dhinto baan oran lahaa, laakiin nabigaa diiday buu yidhi. Wuu xanuunkiibaa ka tambatay, wuu xanuunsanaa waqtiga, xanuunkii buu ka caafimaaday marka dambe. Uma aataynaahu maratan ukhraa, Qays ibni Abi Xaazim wuxuu yidhi, mar kalan u nimid Khabaab ibni Larita, mar kalan u nimid, wa huwa yabnii, isagooba dhisanaya, xaa'itan, derbi, lahu isagu le jidaar uu leeyahay, derbi buu dhisanayay baan ugu nimid. Wuu caafimaaday markaa kale. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka, la yuujaru, waa laga ajirsiiyaa, fii kulli shayin, shay weliba, yunfiqu, uu nafaqaynay, shay welibood wax ku bixiso ajir baad ku leedahay ilaa agti, ilaa fii shayin yajcaluhu fii hada turaab, ilaa shay ruuxa mahaane dhulka yeela, waxa dhulkaad ku duugto ama guryo la dhidhisto, ruuxu ajir kuma laha. Guryaha naftirkooda waa la kala qaadaa. Guri aad u baahan tahay inaad degto, guri aad u baahan tahay adiga iyo caruurtaadii ka ahaa, dhib ma laha. Laakiin guryo badan inaad yeelato ama guryo waaweyn oo la wada dhisanayo, dantaadiiba ka badan, wax ajir lagu leeyahay baan jirin. Weli suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey ama qol waxa weye waxaadan kama u baahnayn ood ka maarantood samaysato, waa guri shaydaan buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Guri waa kaagi, midna waa caruurtaadii, midna waa martidaadi, wixii ka badan ibliis baa degay, wixii intaa dhaafsano shaydaan baa dhex degan buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Meella waa adiga, caruurtaadii, martidaadii, wixii ka badan waa guri shaydaan buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Danta waxaa ka badan waxaad guriyo u dhidhisaysaa oo badan, sida lagu yidhahdo hebel waa hebel, guryaha aada u dhidhistay waxa ajir kuma laha ayuu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inuu qofka diinba u waqfayo waa masalo kale, inuu diin ama qaraabo ama wax muslim wax loogu taro, laakiin guryaha aad dhisato sifaana hebel intaa guri buu leeyahay, wax ajir uu ka helayo ruuxa ma jirto wayaa guryaha uu dhisay. Inta kaleba khayrka wax lagu bixiyo ama maalka la geliyo ajri bay leeyihiin, ilaa shayga wuxuu yeela mahaane fii hada turaabi oo dhismaa, dantaba wixii ka badan ajir uu ku leeyahay baan jirin. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu riwaayati albukhaariyi. Baabka intaa buu ku ekaa, wuu gaabnaa. Baabu lwaraci wa tarki shubuhaati. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alwarac. Waracu waa maxay? Xalaal miirashada weeyaan, xalaasha lagu dadaalo, wixii shubahaadna kaa galoo laga tago. Ma xalaal baa, ma xaaraanba? Waxaad ka shakisaba maxaa kugu watay? Waxaad shakisaba xaaraantii caddeedba daa, wixii shakiba keenaya ma xalaalba ma xaaraanba, dood iyo muran maxaa ku geliyey? Waxaa fiicanood cagtaada inaad ka baxsato wixii shakiba keena, xaaraamtii caddeedba daa, wixii laysu haystood aragto dadku ka ma xalaalba, may waa xaaraam, may waa xalaal, doodaba mar haddii la gaaro, waracu wuxuu keenayaa inaad ka dhexbaxdo, inaad ka dhexbaxdo. Qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayinaa, arrinku inuu fudud yahay baad idinku malaynayseen, wa huwa cinda allahi cadiimun, ilaa agtiina wuu ku weynaa. Aayadahan horta waxay ku jireen aayadda suurat annuur, asxaab alifki, qisadii been abuuradka baa lagaga hadlayay, aayadihii lagu baryeelay Umuna Caaisha radia allaahu canha, dhowr tobankii aayado weeyaan. Caaisha ile waa la nabay, waxayan qabin baa dusha laga saaray, nin bay la dhuumatay baa layidhi, gef aada u weyn buuna ahaa. Nin bay rasuulkaa qaba, waa xaas rasuul, munaafiqiin baa tuhuntay, warkii baa la shaaciyey oo la buunbuuniyey, ma maqasheen waxay Caaisha samaysay? Nin bay la dhuumatay, nin bay la soo hartay, oo arrin aada u daran buu u qallafsan. Subanuhu aada buu u dhibtooday, u murugooday. Warka in badan baa qaadqaaday, xitaa asxaabta qaar ka mida waa lagu kadsoomay, ilaa war qof weliba wadwado, iyaguna qaarkoodii baa ku darsamayo, war ma maqashay wixii Caaisha ay samaysay? Ma maqashay warka? Aayadan buu Rabbi soo dejiyey oo lagu baryeelay waxaynuusan jirin, walow ilaa hadeerba shiicadu ay wadwadaan qolada waxa weeyaan oo dhibka miirana, laakiin aayado buu Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo ku baryeelay waxaynayan qabin. Fii suurati Nuur, suuradda bilowgii buu in badan Rabbi kaga hadlay. Markaa buu Rabbi yidhi: wataxsabuunahu hayina, warkaad qaadqaadayseen idinku wax fudud baad u qabteen. Afka soo bax culays ma la, waxaad doonta sheeg sheeg, afka soo baxna culays badan buu leeyahay. Haddaan af jirin yaaba naar la geyn lahaa. Asbaabaha naar lagu tago way badan yihiin.
Laakiin 90% waxaa la odhan karaa asbaaba hebelo, war maxaa naar ku geeyey? Dad baa la odhan doonaa, maa salakakum fii saqar, war cadaabkan qaabka daran oo waxaa idin keenay waa maxay? Dad baa la weydiin doonaa, waxay odhan doonaan lam naku min almusalliin, inagu ma tukan jirin. Salaad la-aantu halis weeye, u fash, inagu ma tukan jirin. Jawaab gaaba ma tahay. War maxaa naar idin geeyey? Inagu salaad la-aan baana keentay. Marka asbaabyo badan baa jirto naar loo tago. Gabar baa naar waxaa loo geeyey, mukulaal bay guri ku xiratay keli bes, inay cunto siisana ma ay yeelin, inay sii daysana ma yeelin, mukulaashii baa baktisay oo dhimatay. Naar baa loo geeyey. Salaadeedii wanaageedii kale lama fiirin, waa xayawaan u fiirsada. Laakiin inta ugu badan oo sababaha la oran karo naar lagu tago, alfamu walfarju buu suubanuu yidhi sala allahu alay sl. Inta ugu badan waa afka, carabka weeyaan iyo farjiga. Asbaabaha ugu badan marka dadka la isweydiiyo, tiro la sameeyo, tiro koob, war maxaa naarku? Afkan ka adkaan way, carabkaygiiba ay sababay, farjiga, farjiga, farjiga. Marka inta dhowr la maro buu qof sabab kale uu sheegan doona. Caasi waalidiinnimaan ku yimid halkan, dembi waxaa baan ku yimid kan. Laakiin asbaabaha ugu badan dadku naar ay ku tagayaan alfamu walfarju buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa carabka iyo farjiga in laga adkaado weya, waa inta ugu badano ee naar dadkay ku tagi doonaan. Marka waxa weeyaan wataxsabuunahu hayina, idinku afka soo bax culays ma laha, iska sheeg sheeg maaha, culays badan buu leeyahay. Haddaan af jirin naarba laysma geeyeen. Wa huwa cinda Allahi cadiimun, ilaa agtiisiina aad buu ugu weynaa arrinka warka aad sheeg sheegteen. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, ina rabbaka la bilmirsaad, suubanow rabbigaagii addoommada acmaashoodii buu ilaalin. Wax alla waxaa samayso ilaah kugu maqan yahay. Adiga haddaad doonta ismoogsii, laakiin rabbi waxa weeya dhabagal, Ilaahay wuu kula socda acmaashaadi, isagaana ka awalmarin doona weeyaan. Weli baabkan gudaha kusii jiraa, labada aayad buu Nawawi u soo qaatay ama axaadiista markaanu eegno. Wa can Nucmaan ibnu Bashiirin radia allahu canhu qaal, Nucmaan wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo isagoo leh. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo isagoo leh, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Xalaashu way caddahay, xaaraamtana sidoo kale way caddahay. Macnaha intuba qur-aanka iyo sunnada lagu caddeeyey, wax shaki ku jira ma aha. Wixii xalaala in badan buu qur-aanka ka hadlay, axaadiisunay ka hadashay, kaa iyo kaa iyo ka waa xalaal, waxa iyo waxaa hilibka doonfaarku waa xaaraam, khamrada waa xaraam, zinada waa xaaraam, beenta waa xaaraam, tuuganimadu waa xaaraam, dulmigu waa, in badan buu qur-aanku wuu caddeeyey, waadix weeyaan. Xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, waa la wada caddeeyey. Wa baynahumaa, laakiin bayna alxalaali waalxaraami waxaa u dhaxeeya arrimo mushtabihaatun isu eg eg. Wax baa jiro dadka qaarkoodii ay garanayaan, ahlu cilmiga weeyaan, laakiin dadka badigoodii aan garan karin. Isu eg egoo ma xalaalba ma xaaraama mise laga doodo, waxaan xalaal maya, xalaal ma waa xaaraam la leeyahay. Laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, in badanoo dadka ka mida aan garanaynin. In yar inay garata waa la arkaa, laakiin dad badan waxa weeyaan uu mugdi aga jiro, xalaalnimadiisa xaaraamnimadiisa si saxsan aan ku kala saari karin, ama aayad cadda lagaga hadlay ama xadiis aan markaan jirin, laakiin tuhun uu jiro laleeyahay may waa xalaal, may waa xaaraam. Wixii sidaa keenaba in laga fogaadaa qiimi badan, sababtoo markaad sahalsato mushtabihaadka wixii tuhunka ku jiro, akhiiran wuxuu kuu jiidaya xaaraamtii rasmiga inaad gasho, aadan iska ilaalin. Dad baa jiri jiray oo xalaashii caddeed bay iskaga ilaalinayaan, iyagoo ka baqaya maad xaaraan ku gaartaa. Waracnimaa laga hadlaya, waracnimo iyo zuhdi. Ruuxa dadka heerkaa bay gaari jireen. Xalaasha naftiga haddaad badsato badsato amay xaaraam ku gaarsiisaa, iyadii baa la iska yaraynaya. Marka wixii tuhunba keeni karo ama shubahaadba geli karo, ma xalaalba ma xaaraamba, maxaa kugu watay? Xalaashii caddeed ba ciidda ka badanoo taamaad doonatid. Subanu wuxuu yihi, faman ittaqa shubuhaati, wixii shubuhaada oo xalaashay xaaraamta u ekaa ruuxa iska ilaaliya, istabra'a waa bari noqday, lidiinihi, diintiisii buu u bari noqday, ilaana waad ka badbaadi, Wa cirdihi, sharaftiisana uu u beri noqday, dadkana waad ka badbaaday. Dadka inay qaarkoodii ku yidhahd hebel waa xaaraan cune, sababka lagu wacayo waa maxay? Shubahaadkii baad iska ilaalin, wixii dadka isku heesaystay baad gashay. Waxaan maadaama shaki uu ka jiro, dadku khilaaf uu ka jiro, waa xalaal may xalaal ma waa xaaraam. Marka dambe qaarkoodii ku xantaano amay kugu cayaan hebel waxa weeyaan xaaraamtu iskama ilaaliyo, heerkaa waad gaaraysa. Laakiin waxaad noqon marka shubahaad baan iska ilaaliyo, diintaadii iyo sharaftaadii baad u beri noqotay. Waman waqaca fi shubuhaati, ruuxa shubahaadka, waxaan xalaasha iyo xaaraamta u eg haddaad ku dhacdo, waqaca fi lxaraami weyaan, ruux xaaraam ku dhacay buu noqon akhiiran. Shubahaadka xitaan xaraam rasmi haddaan la oran karin, laakiin xaaraamta kale buu kuusii dhiibaya. Shayba shay baa lagu gaaraa. Arrimo qaarkoodiiba dunuubta markaad saalsato saalsato, gadaal dambe gaalnimaad ku gaari. Dembiga gal, iska saalso, akhiiran dembigii wusii kanba kanbuu kuusii gudbin, kanbaa sahlatay kanbuu ku geyn, kanba kan kan, akhiiran gaalnimuu ku gaarsiinaya. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraami, kaa xaaraam buu ku dhacay. Mathal buu suubanuhu sameeyey, bal dhegaysta. Ka raaci kan arijirka oo kale, arijirka oo kale ama kan xoolaha daajiya. Yarca wuxuu xooluhu ku daajinayaa xowla alximaa, sohdin beer oo dowladdu oodatay, ay tiri halkan looma tilaabi karo, meel dowladda oodatay, sohdinta derbiga buu ku dhegdhegaya, meesha buu xoolaha ku daajin. Akhiiran siday saa u tahay u tahay u tahay, ele beerta waa beer oodan, macnaha waxa weeyaan coos fiican baa ku yaal, daaq fiican baa ku yaal. Marka dambe wuxuu leeya yaa kaa reebayba, waa inaad gashaa. Markaa buu dhibaatuu kala kulmaya. Soodin dowlad oodatay haddaad gasho, in lagugu garaaco la arko, in lagugu xiro intaba la arko, nafta dhib baad usoo jiiday, soo maaha? Marka sidaa oo kale bay iyaduna la mid tahay shubahaadka. Markaad ka ag wareegtooda, akhiiran xaaraamtii rasmiga aheed baad ku dhacaysaa. Ka raaci ari jirkii oo kale wayaa, yarcaa xoolaha ku daajinaya xowla alximaa, sohdin agteedii, derbigaa buu ku dhegdhegaya. Yuushiku wuxuu u degdegayaa marka kale an yartaca fiihi, beertaaba inuu dhexgalo, xoolaha daaqsado, dhibaatana aga timaado. Alaa hoyaay, wardada buraaruga ogaada. Wa ina likulli malikin, boqorkii la arkaba, ximan, sohdin buu leeyahay. Boqorada dhulka waad aragtaano, sohdintan dhulkiisa halkaa buu ku egyahay, haddana dowlad fulaan sohdinteedii baa la leeyahay. Sohdimo la samaystay baa jirtoon laysu gudbino si xooga in raalli liskiga yahay maahaan, haddii kale dagaal baa ka dhalanay. Waad aragtaan oo dowladdan dowlad kale sohdinteedii hadday gasho dagaal weya, marka dagaal baa ka dhalanay. Ilaana isaguna sohdin buu leeyahay. Uu yidhi tilka xuduudullah, sohdinta alle waa tan, falaa taqrabuuha, inaad gudubtaanba daayo, haba u dhowaanina. Sababtoo ah wax alla wixii xaaraam kuu dhoweynayo, akhiiran xaaraan lagu gali karo, inaad isaga samaysaba daayo, ha u dhowaan, 70 tilaab ka fogow baa lagu leeyahay. Wax kastoo xaaraama asbaabii xitaa kuu dhoweyn lahaa ka joog baa lagu leeyahay. Ilaa markuu zinada ka hadlayay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina, zinaha samaynina ma aha, ha u dhowaanin xitaa asbaabaha. Asbaabaha maxaa ka mid a? Fa nadratun, fa ibtisaamun, fa mawcidun, fa liqaa. Fiirinta egmada badan asbaab waa bariidu zina weeyaan, ishu way kuu diraysaa. Hadday taa jirin zina maba samaysbeenba. Ikhtilaadka farahaba rag iyo dumar laysu furay, asbaabaha zinadu fududeeya weeyaan. Ikhtilaadka hadeer ka jira waxa weeye marka dadka laysu ogolaado inay isjiiraan, laysu ogolaado inay isdhexgalaan, laysu fududeeyo, waxa weeye reerka ma noolaa. Asbaabaha zina fududeeyo weye. Dadka inayan is arkin baa fiican, is aragtidoodii asbaabaha fududaysa weeye zina inuu samaysmo. Marka inaad zina samaysaan madaayo, khalwaba horta yaa laydinka helay. Qofna qof kale gabar ajnabiyuusan la gaar noqon, waa xadiiskii saxiixa ahaa. Sababka loo diiday waa maxay? Zinu kuu dhaweynaya. Akhiiran akhiiran marka dambe booskii baad gaaraysaa. Walaa taqrabu zina buu rabbi le, ha samaynina ma asbaabihii lagu gaari lahaana ha u dhowaanina weyaan, yaan laydinku ag arkin buu rabbi leeyahay. Marka waa sida soodinta alle wuxuu idinka xarimay weyaan. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, aayad bay iyadu ha gudbina, waxaa ka daran ha gudbina horta, falaa taqrab, haba u dhowaanina.
In la gudbo badaayo, yaama la agtagin horta, ha laga fogaado Rabbi leeyahay. Wa ina ximallaahina maxaarimuhu, wuxuu Rabbi idinka reebay weeyaan. Soodimaa Alle wuxuu idinka reebay idin waxaa ha samaynina, kaa ha samaynina, kan ha samaynina, kaa weeyaan. Alaa hooyahay mar kale, wa ina fi ljasadi, jasadka bani aadamka waxaa ku sugan mudqatan, cad hilib baa ku sugan oo gobol yaroo hiliba. Idaa salaxad, cadkaa yar hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluhu, jirkoo dhan baa hagaagay. Waa motoorkii dhammaa, steerinkii dhammaa weeyaan oo laga hagaayay jirkoo dhan. Iyadoo hadday hagaagto xubnahoo dhan baa hagaagaya. 360 xubnood buu qof waliba uu leeyahay xubnihiisi ka mid ah. Ee waxa weye xibinta hadday hagaagto 359 xubnood baa hagaagay. Sidoo kale wa idaa fasadad, xubinta hadday fasaado, fasada aljasadu kulluhu, jasadkoo dhan xubnahoo dhan baa wada fasaaday. Alaa wahiya alqalbu buu subanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alaa hooyaay, wahiya xubinta hadday hagaagto xubnahoo dhan wada hagaagaya, hadday xumaatana xubnahoo dhan wada xumaanayo, waa qalbiga. Halkan weeyaan qalbigu. Qalbiga hadduu fiicnaado qofkao dhan wuu fiicnaanaya. Halka hadduu qofka ka xumaado xubnahoo dhan baa xumaa. Waxa meel xun kuu dira waa halka, waxa meel wanaagsan kuu dira halkan ku keenay halkan weeyaan. Kuwan xubnahoo kale dhan, lugihii, gacmihii, indhihii, gedigoodii way raacayaan. Waxa kuu diiday salaada inaad u soo kacdo waa qalbiga xumaade weeyaan. Xibnaha kale iyaguna hogaansamid weeyaan hoosha inay ku raacaan. Qalbiga hadduu hagaago qofkao dhan baa hagaagay. Qalbiga hadduu ruuxa ka hadlaabana xubnahoo dhan baa wada dhintay weeyaan. Muttafaqun calayhi. Waanu warinay buu yidhi haddana min turuqin bialfaadin mutaqaariba, wadooyin kale baa lagu wariyey laakiin alfaad isu dhodhow. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa xalaal miirashada, xalaasha ee lagu dadaalo, shubahaadkana laga tago, wixii shaki shakiba kaa galay iska tur. Weli baabkaasaan gudaha ugu jirnaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama wajada tamratan fi اطariiqi faqaal: lowlaa anii akhaafu an takuna min asadaqa laakaltuha. Muttafaqun calayhi. Anas ibnu Malikin radia allahu canhu wuxuu yidhi nabigeeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu helay timir, xabad timir buu helay. U fiirsada, xabad timir intuu ka helay fi ariiqi, wadada, wadooyinka la maro buu xabad timir buu ka helay. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi: lowlaa anii akhaafu, haddaan aniga ka baqaynin, waxaan ka baqayaa an takuuna inay ahaato min asadaqa, zaka, ilaa waqtigaa zakada aada loo ururin jiray, loo guri jiray, zaka dhacday inay tahay haddaanan ka baqin, inay zaka tahay baan ka baqaayaa, la akaltuha, waan cuni lahaa. Ila nabigeeni sala allahu calayhi wasalam zaka iyo sadaqaba inuu cuno waa ka xaaraam, isaga familkiisiba sadaqadu waa ka xaaraam, iyagu inay cunaan xaaraan weeyaan. Sababtoo in badan baa halkaa tusinayso horta sadaqadu sideediiba waxa weeyaan qaadashadeedii, allaahuma inay baahi jirto waa masalo kale. Waa talan soo tilmaamnay, yad ulculyaa khayru min alyadi sufla, kanaad hooseysa inaad noqoto waxaa kaaga fiicano gacanta saraysa ta wax bixisa waya, taa hooseysana waa taa wax qaadata. Soobanu marka waxa waa ka xaaraam, awsaakhu naasi way dadka wasakhoodii weyaano iska soo saarayaan sadaqa iyo zakaba, isaga iyo dadkiisiba, aala Jacfarin wa aala Caliyin wa aala Cabaas, intuba inay sadaqa dadka halkaa ku abtirsadoo dhan sadaqada waa ka mamnuuc, xaaraan weeyaan, waa awsaakhu naasi buu suubanuu yidhi. U fiirso xalaal miratada, isagoo ka baqay amay noqotaa zakada la ururinayo xabad kaga dhacday, haddayan taa ka baqin buu rasuulka alla yidhi waan cuni lahaa xabadda. Halkaa waxaa laga fahmayaa wax yar haddaad dhulka ka qaadato, ti aan dhihi jirnay waya dhul wixii laga helay jiijiidma ma galo, waa warka warku waa markuu wax yar yahay. Wax badan hadday yihiin may xalaalku ma aha, baafin baa lagaa rabaa goor sanada, muddo sanad unbaad baafin, masaajidada albaabyadooda iyo suuqyada iyo meelaha dadka u wada badan yihiin baad ku baafin, wax baan helayoo yaa leh inaad tidhaahdo, yaa wax ka maqan. Laakiin wax yaroo 50 koo shilin iyo xabadoo nanac iyo xabadoo timir iyo Ruuxa hadduu xabado moos iyo wixii la mida iyadu meeshaad ka heshay baad ku cuni haddaad doonto, haddaad doonto qofkaad doonta si waxa weeye shaqo dheer lagu diri maayo, soo baafi ee dadkoodii raadi lagu dhihi maayo. Laakiin wax culus haddaad hesho qofkiisan qalbiga kaga go-aynin xalaal kuu noqon maayo. Taa baafin muddo sanad ah, weli 12 bilood baa la baafiyaa. Subanu wuxuu yihi timirtan aan helay haddaan kaga baqayn inay sadaqo tahay, inay sadaqa amay noqotaa baan isleeyahay, zakawaadkaa la ururinayay waan cuni laha. Xalaal mirata weya, xalaal mirashada bal u fiirso, uu ka dadaalaya amay zaka noqota inaya noqon xitaa la arko, laakiin maadaama shubahaadba uu keeni karo inaad ka fogaataa qiimi badan. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas bni Samcaana radia allahu canhu qaal can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nawaas ibnu Samcaan wuxuu yidhi rasuulka alle ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam: albiru wanaagu, khayrka iyo wanaagga waa maxay? Xusnu lkhuluqi waya, dabeecadda wanaagsan weye. Wanaagaad maqlaysaan oo dhan waa dabeecad wanaagsanaan. Ruuxa hadduu dabeecad wanaagsan uu yeesho wanaagoo dhan buu kulansaday weeyaan. Walithmu dembiguna waa maxay? Maxaa dembi la yidhaahdaa? Dembi waxaa la yidhaahdaa maa xaaka fii nafsika, waxa naftaadii ku noqnoqda. U fiirso, ma sameeyaa? Ila caqli baa lagu siiyey, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Insaanku weli markuu mu'min yahay hawo aan ku socon, wax baa jiro la yidhahdo faraasa. Faraasadu waa maxay? Caqligaada ka garan waxa inuu xun yahay, waxa inuu fiican yahay. Caqliga waxa lagu siiyey waa maxay? Weli mu'miniinta faraasa iyagu leeyihin ku gartaan. Marka waxa xun dembigu waa maxay? Naftaada waxa diida oo ku noqnoqda maxay yihiin? Waxa weli wakarihta aad kahato an yatalica calayhi nnaasu, dadku inay kugu arkaan. Waxaad la dhuudhuumataba waa waxii lala dhuuntay buu qabaaye, maxaa loo samayn waaya dadka hortooda? Waxaad la dhuudhuumataba laabi iyo luqyaad la gasho dembi weyaan. Adaaba garan, adaa macallin isu ah. Qalbigaaga waxaa ku noqnoqda ma sameeya, ma dayayaa ii jeeda, yaa jooga halka intaan galaa, waaba cad yahayba inuu dembi yahayba. Maxaa keenay inaad la dhudhuumato? Waxaa keenay inaad la dhudhuumay wixii baa dembi ah, waa kaa dembi kaa weyaan. Muslim baa wariyay xaaka bilxaa'i lmuhmala waalkaafi ay taradada fiihi weyaan, laabta qalbigu ku noqnoqdo ma sameeyaa, ma daaya, ayaa ii jeeda, inteen aada, inteen la galaa. Wa can Waabisata ibni Macbadin radia allahu canhu qaala, Waabisa wuxuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u yimid, rasuulkaan u yimid buu saxaabigaa yidhi. Faqaala, markaa buu wuxuu igu yidhi: ji'ta Waabisoy, ma waxaad u timid tas'alu inaad wax iga weydiinayso can ilbiri, wanaagga iyo samafalka iyo khayrka dhammaantii? Mucjizo weyaan. Eega, nin yimidoo aad u tiro qalbigiisii waxaa ku jiray, waraa dantaa miyaad igu timid? Mucjizo weeye rasuulka u gaar ahaa, mucjizooyinkiisii baa ka mid a. Qof yimid wuxuu la yimid intuusan isagoo hadlinoo loo sheego, arrinkaa miyaad u timid? Rasuulka alle wuxuu ku yidhi: ji'ta tas'alu can ilbir, oo wanaagga inaad wax iga weydiisa miyaad u timid Waabisow? Qultu waxaan idhi: nacam, haa, socodkaygii sidaa buu ahaa. Qaala, faqaala rasuulka alle wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: istafti qalbaka, qalbigaagi un weydiiye, adaa macallin isu aho, qalbigaagaaba kuu sheegi karo wixii wanaaga, wixii xumaa. Albiru haddaan hawo lagu socon, taa waa masalo kale. Dad baa hawa raaca, waxa hawadoodii tusisa unbaa la quruxsan, qalbigii fiicna wax ku fiirin maayo. Albiru wanaagu matma'anat ilayhi nafsu, nafta waxay ku xasisha weeyaan. Watma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo. Haddaad aragto arrinka qalbiguba inuu jecel yahay uuna ku degan yahay, waswaas iyo taradud jirin, waa wanaag. Waalithmu dembiguna maa xaaka fi nafsi weeyaan, nafta waxay ku noqnoqoto, wa taradada fi sadri, laabtaada uu ku noqnoqdo oo ma sameeya, ma daaya, ayaa ii jeedo, aad kahato dadka inay ku arkaan, dembi waa ka. Wain aftaaka annaasu waftawka, dadku haba kuu aftoodeen. Dad baa jiro xumay raba inay ku may, maxaa dhiwaay? Walow dadkuba sidaa ha ku yidhaahdeen, adoo diidan, qalbigiibaa diidan oo ka didan, waa diidan tahay. Qofba saaxiibkaagi wuxuu raba wixii inuu kugu tirtirsiyo, maxaa dhibay? Waxa waa iska waxyare. Walow sidaaba ha ahaato, qalbigaaba ka dareemi wixii dembi ah iyo wixii wanaagsan. Ile mu'minka waxaa la siiya wax faraasa la yidhaahdo.
In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana fii suurati Alanfaal. Wuxuu Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Ilaa haddaad ka cabsataan, waxa xaqa iyo baadilka, waxa sax iyo waxa qaldan aad ku kala saartaan buu Rabbi idin siinaya. Taqwo markay jirto waya mugdigaad ka bixi, qalbigaagii baa laguu nuurin, adaaba macallin isu ah, wixii xunna waad garan, wixii fiicanna waad garan. Xadiidun xasanu rawaahu Axmedu wadaarimiyu fii musnadayhimaa bay ku wada wariyeen labadoodii kitaab musnadka loo yaqiinay. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.